Manchester City oo xasuuqday dhigeeda Wolves. Intaanaan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa YouTube-keena inaad subscribe nagu sharaftid, sidoo kalena page-keena Shucayb Maxamed Cashir follow aa soo dhahday si aan ula socotay, saaxiib sare. Mahadsanid. Kooxda Manchester City ayaa xasuuqday kooxda Wolves kulan ka dhacay Etihad kana tirsanaa horyaalka Premier League. Man City ayaa kulanka ku bilaabatay si dardar leh, iyaga oo raadinayay goolal ay ciyaarta ku dilaan waqti hore. Erling Haaland ayaa daqiiqadii 12aad dhaliyay goolka furitaanka, wuxuuna gool u bedelay rigoore loo dhigay kooxdiisa. Man City ayaa halkaas ku joogan, iyada oo Haaland mar kale soo laabtay daqiiqadii 35aad, isagoo goolka labaad u dhaliyay kooxdiisa. Haaland oo la jooji kari laayahay ayaa daqiiqadii 45aad dhaliyay goolkii saddexaad ee ciyaarta iyo saddex gool oo kooxdiisa ah. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhamaatay 3-0 ay Man City ku hogaaminayso kulanka. Man City ayaa qaybtii labaad sii waday weerarka ay kala joogsiga lahayn, iyaga oo doonayay inay badsadaan goolasha. Kooxda Wolves ayaa daqiiqadii 53aad soo celisay hal gool, waxaana u dhaliyay xidiga Hwang Hee-chan, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-1. Daqiiqadii 54aad ayuu Haaland soo laabtay, waxa uuna dhaliyay goolkii afraad ee kooxdiisa iyo goolkii afraad ee shakhsiga ee ciyaarta. Kooxda Man City ayaa daqiiqadii 85aad dhalisay goolkii shanaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidiga Julian Alvarez, kaasoo ciyaarta ka dhigay 5-1. Manchester City ayaa ku jirta kaalinta labaad ee Premier League, waxaana u haray kulan baaqi ah. Haddii ay badiso kulamada dhammaan u haray, waxay qaadi doontaa horyaalka Premier League. Follow-ga hanaga hilmaamin, sidoo kalena subscribe-ka hanaga ilaawin, saaxiib sare.